Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrto Faafaale oo rabta maanta inay iila sheegayso taariikh yacni musalsal noqon doonta, qisooyin sheeko ku dhacay gabar Soomaaliyeed. Yacni kuma dhicin gooni ah, yacni taariikhdeeda iyo nolosheeda gabadhaasoo jeclaatay inay idinla wadaagto. Maxay ahayd ole kana bilaaban doonta Soomaaliya, dhowr wadanna imaan doonta, dhowr xaaladoodna noqon doonta, haddana yacni isbedbedeli doonto, maxay ahayd ole isku bedbedeli doonta, waxsiyaabo badan isku bedbedeli doonta oo ay ka mid tahay, maxay ahayd ole ii sheegeen, wadamada iyo magacyadana way bedelan doontaa. Sheekada haddii qeybta koowaad maanta aan u bixinayno, maxay ahayd ole Ayaan Dhalad, waxaa laga yaabaa qeybta dambe inay magac kala qaadato. Sababteeda waxay tahay xaalad u egi ma jirto, xaaladaha kala duwan, maxaa yeelay isku meelba kuma dhacayaan, iswaqtiyo isku xigana ma ahan oo yani is saaran. Marka insha Allah raxmaan, ma qofna wax uma geysan doono, qofna ma caayi doono, qofna kuma xadgudbi doono. Yacni wax walba oo xataa yacni ay noqoto, waxaan rajaynaynaa inaan magacyada dadka inaan soo qaadan doonin, inaan yacni qofkii xataa wax dhibay xataa inaan, maxay toole, aan magaciisa iyo wuxuu yahay iyo aanan waxna qofna annaga ku xadgudbi mayno. Waxaan sheegaynaa keliya xaqiiqda noloshaasiito bas. Yacni cid cid dacwo u haysataa huna ma jirto. Cid cid yacni maanta maxay toole dhahaysaa waa i dulmiyey ama waa lay dulmiyeyna ma jirto. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii yacni qabsoomana waa qabsoomeen. Alxamdulilaahi, waa nolol yacni aan qofna eed loo saaraynin, insha Allah raxmaan. Aan bilaawno taariikhda. Marka taariikhdani waxay ka bilaaban doontaa, maxay haytole, wadanka Soomaaliya, degmada Waaberi, gobolka Muqdisho, insha Allah. Sanadkii 1970-meeyadii bilowgeedii waxaa ku dhashay, maxay haytole, magaalada, maxay haytole, Muqdisho, isbitaalka Digfeer. Ayaan Dhalad gabar layidhaahdo. Ayaan Dhalad yaa waay? Ayaan Dhalad waa gabar iska dhaleen wiil askari ah iyo gabar rajo ah. Ayaan Dhalad waa gabar, maxay haytole, kusoo barbaartay nolol caadi ah ee nolosha Soomaaliya 99% ay u badnayd, nolol yacni iska boobaritaa ah, iska iskuxaysan, laakiin haddana alxamdulilaahi dadku ay la wada qabin. Ayaan Dhalad, magaca Ayaan Dhalad waxay u qaadatay qisada. Marka hore horta waa inaan macnayno qisada. Waxay Ayaan Dhalad u qaadatay qof walba oo naga mid ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhaliyo laba qofoo muslimiina dhexdood ah, yacni bey'a muslima ku dhashay, meel xalaala ku dhashay, waddan islaama ku dhashay, aabbe iyo hooyane yacni wada jiraana ay dhaleen, yacni wada jooga ay dhaleen, waa Ayaan Dhalad. Adduunkan Alla u qadaray inuu yimaado asoo caqli leh, laxaadkiisii qaba, yacni hawada adduunkaana inuu jiido, cagaha dhulka soo dhigo, waa ayaan kale. Yacni qofina kuma dhasho guuldarro, yacni iyo guulba intaba. Qof kastaahi yacni qofku wuxuu ku dhashaa nasiibkiisa u gaarka ah iyo asagoo markaas ayaan dhalad ah, yacni oo haddii Ilaahay subxaana watacaala waa ku siiye caafimaad, yacni waalid, haddana isbishaal marka aad ku soo korto laba waalid ee isqaba ee yacni maanta, maxay haytay, wada jir ah, waad ayaan dhaladaa tahay. Dadka waxaad dheer tahay, maxaa yeelay qofka maanta ama waalidkii mid ka tagay ama ka dhintay ama maanta ay kala tageen ama hooyo ilmihiiba dhigtay ama aabo yacni ilmaha dayacay ama yacni markaad un wax un qayb adeeg kaamida ay kaa maqnaato, yacni markaasayta ayaan dhaladka yacni ma sheegin kartid. Laakiin intaas markaad heshay, ood hesho hooyo ku jecel, yacni aabbo, maxay hetoole, ku jecel, ku aqoonsan, maanta, maxay hetoole, iskuul aad maanta, maxay heto, dad aado ama dugsi qoran aad aadaan ku dhahay, gacanta lagu qabanayo, lagu geynayo, lagaa soo wadaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa doontaba gurigiina ku qabee, yacni xabad canjara ama xadiirba ha lagu sameeye, alxamdulilah, waa liibaan ah ku jirtaa weyn. Marka qofka ayaan badani maba jira fil caalam. Ayaan Dhalad marka intaasoo dhan ay kulansatay oo wanaag ah iyo nasiib ay kulansatay.
Ayaan Dhalad waxay, maxay toole, iskuul bilowday sanadkii dabayaaqadii oo 70-meeyadii, dhammaadkii aday 70-meeyadii. Ayaan Dhalad waxay bilowday dugsiga hoose dhexe ee Dhama Yaasiin Cartan oo ku yaala degmada Wadajir. Ayaan Dhalad waxay, maxay toole, dugsiga Qur-aanka loo geeyey isla xaafadaas Wadajir. Mar allaale markii la geeyey dugsiga Qur-aanka ah, Ayaan Dhalad yacni sanad kadib aa la geeyey dugsiga iskoolka. Maxaa yeele markaas waxay ahayd khasab in cunugu marka hore uu soo barto Qur-aanka iyo hikaada, kadib aa la qaabili jiray. Markaas Ayaan Dhalad waxay ku soo kortay nolol degan, guri kala dambeyn leh, gaajaba ha taallo haddii la doono, yacni arad ha ka jiro. Waxay ku soo kortay guri ayagu ay leeyihiin, cashaanba ha u ahaado. Ayaan Dhalad waxay ku soo kortay yacni nolol ilmuhu, yani ay ilmuhu 99% ay kuwa nasiibkale ay helaan inay iskuul aado, dugsi Qur-aan aado, inay, maxay heetoole, soo cayaarta ka dhimay ka dhim iyo bugle iyo kuukuun, soo noqoto, cashayso, seexato, haddana subaxi meesha ka bilowdo oo maasha Allah ah, in waalidkeed ay gacanta ku hayeen. In Ayaan Dhalad waxay aad iyo aad nasiib ugu yeelatay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka beeray waalid wax fahmayey oo waxgarta. Qofkii ugu horreysay ee alif beetada baray Soomaaliga ah ama u dhigay magaceeda si loo qoro ayagoon iskool gaarin hooyadeeday ahayd, waxay ahayd hooyadeed. Ayaan Dhalad, maxay ahayd toole, waxay ku nasiibsatoo kaleetoole markay soo weynaatay, xataa ay iskuulka bilowday, wax walba, xisaab ha noqoto, wax ha noqoto, waxa ka caawinayay aabaheeday ahayd. Inaad laba qof oo yacni wax fahmayo oo maanta wax yaqaanahay ay ku dhalaan xataa waa nooc cayaanka ka mid ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhihi karnaa xataa yacni Ayaan Dhalad si kasta yacni gurigooda u ahaa faqiir, laakiin bey'ada markaas guriga ka jirtay waa xaaladaha maanta asleedaho kale Yurubiyaanku ay ku nool yihiin oo kale, dadka fakaraya ilmahooda iyo waxbarashadooda iyo buugooda iyo lagu kontaroolayo. Maasha Allah. Ayaan Dhalad intaas waxaa waay hordhaceedii oo ahaa nolosheeda beyska, yani kowda bilowgii. Qofku wuu soo roonaanayaa. Ayaan Dhalad waxaa soo wajahay xanuun, xanuunkaas oo aan ahayn xanuun dee hadda maanta la dhaho waa xanuun yacni oo ama loo dhimanayo ama wax haddii loo dhintana xataa yacni aan hadda ahayn mid saas u weyn, oo waxaa ku dhacay problem ah, maxay ahayd toole, cortisone problem, hormoono problem ku dhacay. Markay ku dhaceen, yacni dhakhtar la geeyey, dhakhtarkii la geeyey aad iyo aad iyo aad uu yacni qaali u ahay. Dawooyinkii iyo wixii loo qorayna reerkeedu ma ayna awoodi. Ayaan Dhalad markay soo roonaatay oo ay soo weynaatay, waxay bilowday inay dugsigii hoose dhexe eight-kii ay ku baasto, buundo fiican in laga soo qoro iskuulla badan oo ay ka mid yihiin saddex iskuul oo farsamada gacanta, xisaabaadka, cabiraada iyo badda. Saddexdii iskuulna saddexdiiba waa laga soo dhejiyey. Markii laga soo dhejiyey, farsamada gacanta ay dooratay oo aabaheed marka uu asagu ka soo baxay iskuulkaas asalka. Mida kalena ugu dhowaa marka la yidhaahdo degmada ay deganeed, meesha ugu dhoweey ay ama u lugeyn karto ama ay hal transport keliya u raaci karto ay ahayd. Yacni da'yaraantii iyo teenage-nimadii iyo reerka xaaladiisii iyo dugsi sare oo aan dad caadiya dhiganaynin oo isku biiray, dugsi dad lacag lihii ay dhigtaan, 99% madax ilmahooda ay dhigtaan, yacni shuruuc badan leh, waxay dharka qaar iyo yacni kabaha qaar aan lagu tegi karin, u baahan waxyaabo badan. Yacni maskaxiyan haddii la dhaho daruusta iyo waxbarashada, maasha Allah, way ka dhisneed. Xagga guriga aabeeda wuxuu ahay, maasha Allah, clever oo wax walba ka qaabili jiray, oo xataa luuqada Ingilishka xataa aabaheeda ka qaabili jiray, private geeyey. Laakiin xagga duruufaha kale habay badnaato transportka lagu aadi lahaa meeshaas, yacni qaabka ilmuhu markaas ay meeshaas u noolaayeen, dharka iyo waxyaabaha qaabka ay meeshaas ku iman jireen, maxay heetoole ii sheegeen, sida dadka meeshaas dhiganaya xaaladooda ay ahayd iyo xaaladda Ayaa Dhalad aad iyo Aad u kala duwaneyd, yani waxaa isku ahaayeen from bush to yani dabaq, mafahant? Marka taas ayaa waxay ku noqotay kurbo yinka kurbada ugu weyn ee ay yani iyo caqabadaha soo food saaray. Iyo markaas ay iskoolkeeda inta aanay bilaabin ka hor, oona iskoolkaas aysan bilaabin aduu muddo yar ka hor, oo aabaheed shaqadii laga fanishay, oo maxay haytoole aabaheed xanuunsaday, oo xoogaa yar yani culays familykii ka daran soo fuulay, ilmihii ay noqdeen teen age. Teen agekana waa taqaanay dhibaatooyinka uu leeyahay. Xataa yacni haddii xataa uu baadiyaha joogo, xataa Yurub iska daayay, yani waxaa waaye waa la dareemaa. Orgii qaniina dhahaa malaha dadka gabdhaha iyo xaggaas jooga. Maxaad u malaynaysaa yacni magaalo joogta? Inkastoo marna aanay Ayaan Dhalad aanay yacni ku dhicin inay waxyaabaha niyadda kaga jira ay sheegato. Marna waxaad la kulmaysaa yacni markaad dhigato iskuul aadan adiga maxay haytooda ku level ahayn ama aadan ku wax ahayn, bullyism wax la dhahaayo, in lagugu qosqoslo, inaadan ku level ahayn, inaadan ku maxay haytoole xataa break timeka aydan isku level fariisan karin ama isku meel aydan tegi karin. Qof maantay adig kula leveloo xataa garab ku siina uusan jirin, kulli maqaayadda iyo marka wax laga cunaayo iyo kulli isku sida yahay, adigana laga yaababa inaaba kasoo lugeysaba Wadajir. Iskuulkana wuxuu ku yaalaa lambar 4 walaasheeda. Calaa kulli xaalaan ku dhahay, waalidkaana aadan yani aadan rabin inaad pressure saarto oo waalidkii aadan ula tegi karin waxyaabaha qaar. Mararka qaar daruuftu waxyaabo badan ay kugu kalifaysaa ina tiraada xataa iskuula aadaya, inaad xaafada dariska inta gasho aad iska fariisato jabal ama reerka gabadhaasoo kale aad iskala fariisato, tiraada iqariya, oo aadan waalidkaana waxyaabaha qaar iyo aadan u sheegi karin iskuulka bullyism baa ka jira ama dhibaataa ka jirta, ama adiga dhexdaadaad iska dareemayaba inaadan meeshan waxba ka ahayn, ma fahamtay? Marka yacni waxyaabo badan iyo caqabado badan aa soo food saaray. Heer waxay gaartay ayaan dhalad ku fakarto: "Ilaahay, noloshan aan ku jira yaa mar iga saara? Ilaahu yaa ka baxa? Ilaahu." Yani gurigii ay iyo noloshii ay haysatay aabaheed iyo hooyadeed ayay dhibsatay calaa teenagenimo iyo markaas marxaladda la daristay iyo yacni iskuulka aanay tabarteeda ahayn ee ay gashay iyo dadka iskuulkaas joogaahi iyo ayagu siday u kala fog yihiin iyo macalinka iskuulka u dhiga xataa laga yaabo xataa inuu kula hadlo oo kusoo canaanto, yani maxaa waye kabaha aa wadata, kabaha looguma talagelin iskuulkan, yani dacaskoo kale, bal iska badaa dacaskii xataa kabane oo ama farta mara u xirantay. Calaa kulli xaal, Ayaan Dhalad aad iyo aaday wadnaha uga gubatay, way dhibtootay. Yacni waxay dareemi jirtay inay tahay gabadha adduunka Ilaahay ugu ayaanka daran oo ugu nasiibka daran, maxay toole dareemi jirtay. Bas maalin maalmaha ka mid ah Ayaan Dhalad waxay go'aansatay, ay sheegtay hooyadeed special u sheegtay in aanay sii wadi karin iskoolkan oo ay rabto in iskoolkan laga soo bedelo oo mid kamida iskooladan caadiga ah la geeyo ee magaalada ku yaala.